Shan eedood baa lagu soo eedeeyey, shantii un bay maxkamadda hore ka sii daysay. Xafiiska xeeraalintuna uu rafcaan ka qaatay sii deynta. Iminkana shantii eedood ayuun baanu maxkamadda rafcaanka ka doodayna, wax cusuboo soo kordhay ma jiraan.
Caruurtii shisheeye way arku ii daadiyey, cidina iga qabowday, qof walibana igu yidhi caruurtii daadi oo qub miyaan qubi karaya? Waa afartaa nina islaam iyo laba hablood.
Ya Allah baad leedahay, Allah baad leedahay.
Waayo way soo maray, laakiin maanta alxamdulilah. Mar baan saddex saddex shaqadi jiray oo wallaahi sandaqad yaro xaggan dambe baan ku jiray, inanta gurigaalaba iga soo rartay.
Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta la hor keenay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex kadib markii ay hore racfaan uga qaadatay xeer ilaalintu maadaama oo lagu waayey wax dembi ah. Coldoon ayaa 3dii bishii labaad 2022 go'aan ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay ku sheegtay inay wax dembiya ku weyday Cabdimaalik Muuse Coldoon, taas beddelkeedana xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Racfaanka ay xeer ilaalintu ka qaadatay kiiskani ayaa sababay inuu muddo ku sii jiro xabsiga, waxaana maanta ay si rasmiya u bilowday dhegeysiga kiiskani. Markii uu soo dhammaaday fadhiga maxkamadda, waxaa CBA TV uga warramay fadhiga maanta ee maxkamadda iyo weliba fadhiyada kale ee loo ballamay garyaqaanka u doodaya wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela.
Walaal, saaka waxaa bilaabmay maanta taariikhdu tahay 25-kii bisha afraad 2022-ka, waxaa bilaabmay fadhigii koowaad ee maxkamadda rafcaanka. Dacwadaasi xafiiska xeeraalin markii hore waatii maxkamadda gobolku way sii daysay, hase yeeshee xafiiska xeeraalinta ayaa rafcaan qaatay. Racfaankaasi oo dhegeysigiisa muddo aanu sugaynay, saaka ayuu Ilaahay qadaray inuu bilaabmo. Si wanaagsan oo habsami socda bay u bilaabantay. Wax allaala wixii dood ahayd ee dhinacyadu aanu qabnayna maxkamadda horteeda ayaanu ka jeedinay. Hadda hal fadhi oo kale oo caddeemiyo waxyaaba lamida la isweydaarsado oo wixii marag muujin xafiiska xeeraalinta hore uu soo gudbiyey, waxaan anagu aanu hore u gudbinay, dib maxkamadda aanu maxkamadda rafcaanka ugu iftiimino, intaasunbaa hadhay. Hal fadhi oo kale aanu sugaynaa. Idamanka Alla khayr ina dacwadda isku dhamaatan oo rajaynaynaa.
Jamaal, maxay ku kala duwan yihiin eedii hore markii hore loo haystay Coldoon iyo eedda iminka ee racfaanka loo gudbiyey?
Haddaad weydiinayso eedii 2018-kii iyo tan waxa ku kala duwan yihiin, haddaad weydiinayso faraq aadi uma dhexeeyo. Haddii aad weydiinayso tii hadda laga sii daayay iyo tan imika socotana.
Tan iminka maxkamadda gobolka Maroodijeex ay sii deysay racfaanka laga qaatay eedda loo haysto maxay waxbaa kala duwan jireen?
May, wax allaale wax shan eedood baa lagu soo eedeeyey, shantii un bay maxkamadda hore ka sii daysay. Xafiiska xeeraalintuna uu rafcaan ka qaatay sii deynta. Iminkana shantii eedood ayuun baanu maxkamadda rafcaanka ka doodayna, wax cusuboo soo kordhay ma jiraan.
Wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa lagu xasuustaa barnaamijkiisii khayriga ah.
Annaga tu madaxweyne iyo tu muslimiin kale iyo tu maayir waxna soo gaadhay ma jiro. Waxa iyaga way maqan yihiin, waxba meesha kuma lihin, waxba nooma yaallaan. Ma fahantay? Dee anala soo gaadho.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Somaliland dara hooyo. Qudraddana wax badan baan joogay, 11 sannadood. Meesha waanu ku balanbalay. Waa wax gubtay iyo wax booyadii jidhay, wax cagaftiis ku jabisay. Wuxuu siidayn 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 bay ahayn. Halkaa imika 10 aniga wax igule baa taagan haddaanay 20 ba ahayn.
Waa naloo soo gurmaday. Maanta talaanu u baahannay, gurmad baanu kaaga baahannay, talaanu madaxweyne kaaga baahannay, maayirkayaga talaanu uga baahannay, maayirkayaga dad ka sokeeyaa nagu xumaynaya.
Annagu guddoomiyana eedayn mayno, mid wax loo soo dhiibayna ma ogin, laakiin waxaannu u cabanaynaa dawladdayada cashuurta aanu naga qaada iyo maayirkayagaan u cabanaynaa.
Qalinkaasaan ku shaqaysanaynay, waxaanu gidaar baanu ku qoraynay, seexaarad baanu ku qoraynay, dhiish baanu ku qoraynay, bac baanu ku qoraynay, dallaayad baanu ku qoraynay. Wax allaala wixii wax gubtiya waxay cagafti qaaday qoriga tiirkay xidhaan.
Runtii Cabdimaalik haddaan qadiyaddiisa u soo noqdo, Cabdimaalik aad iyo aad ba xaaladdiisa caafimaad u fiican tahay, wuu wanaagsan yahay, wax dhibaataa ma qabo oo aan ahayn uun xorriyaddoo ka maqan. Wax kaloo se laakiin dhibaato u qabay ma jirto. Xaaladdiisa caafimaad si kasta aad iyo aad buu wanaagsanaa. Waanu waraysannay, aad baan u waraysannay, saacado badan baanu la joognay xildhibaanada iyadaasi. Marka aad iyo aad buu wanaagsanaa xaaladdiisa caafimaad, waxaan xorriyadda ka maqan ahayn aad iyo aad buu wanaagsanaa. Cabdimaalik sida uu noo sheegay iyo taliyaha xabsigaba warqadda eedee uu hayo, laba qodob buu ku eedeysan yahay oo ah kicin dadweyne iyo aflagaado madaxeed, qodob laga soo qaatay. Nuxurkeedana marka laysku soo ururiyo, madaxweynuhu markuu ka qayb galay jaamacaddii sidaa la socoteen, waa kii Cabdimaaligna u jawaabay. Markaa guud ahaan qadiyadda u xidhan yahay jaamacaddii markuu madaxweynuhu ka qayb galay, uu madaxweynuhu ka hadlay, uu isna u jawaabay, qadiyadaasunbuu u xidhan yahay guud ahaan.
Marka labada qodobna hadalladiisa qadiyaddaa uu kaga hadlay ayaa laga soo dhex qaatay. Marka labadaa qodob buu ku eedeysan yahay oo hadal ka nuxurku noqonayo ereyada uu yidhi arrimo diin kalaa laga faafinayaa waddanka, oo macnaheeda loo turjumay in la yidhi bulshadaa lagu kicinayay wax la mid ah. Kolleyse laakiin hawshaana baadhis waa tii laga sameeyey. Marka labadaa qodob buu ku eedeysan yahay, waana dee cadaaladdana wuu sugaya. Cabdimaalig xadhiggiisu waa xadhig siyaasi ah marka loo eego siiqada loo xidhay iyo siiqada ku eedeysan yahayba. Ese laakiin insha Allahu tacaala ka gol ahaan hadday maxkamadaha iyo hay-adaha ku shaqada la tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, waanu ku dabageli doonaa, waanu kala hadli doonaa dariiqyada ay qusayso oo dhanna waanu mari doonaa, waanu kala hadli doonaa, kana fadhiisan mayno. Ti waddadaan u maraynaa dee way caddahay oo qofka dee laba siyood waxyaabaha qaar dee qarankeennu wuxuu ku soo meel gaadhay wadahadal iyo tanaasul. Waxyaabaha waa la is eedeeyaa, eedda sharciga maxkamadna waa lagu dhammeeyaa, wadahadal iyo isu tanaasul iyana iyo maslaxad kalena waa lagu dhammeeyaa. Marka dee labada dariiqba waa dariiqyo furan. Hase yeeshee annagu ka mas-uuliyad ahaan shalay horta wax dhibi kama muuqan, caafimaadkiisu waa 100%. Inaanu insha Allahu xorriyaddiisa dub u helo oo aanu kala hadallo xukuumadda iyo hay-adaha garsoorkaba, taasaa noo qorshaysan oo aanu kala hadli doonaa, aanu mari doonaa insha Allahu tacaala. Ma filayo horta iminka anigu inuu dee madaxweynaha laftiisa kusii adkaysanayo. Madaxweynaha hadday ku xidhantana waa u tegaynaa ka gol ahaan, ama annagoo procedurekiisa marayna oo shirguddoonka iyo dee structureka aan u marayna. Ka gol ahaan hadday madaxweynaha ku xidhanto waanu tegaynaa, waanu u tegaynaa madaxweynaha, waa kala hadlaynaa. Madaxweynahana ma filayo inuu iminka kusii adkaysanayaba. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, dee shacabka o dhan buu madaxweyne u yahay. Waxa weeye kursigaa dee shakhsiyaddiisa la caayi maayo, kursigaa cayda leh. Madaxweynihii ka horreeyey Axmed Siilaanyaba waad arki jirteenoo warbaahinta salaadiinta Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo dad badan oo kale waa beriye wax kasta waa lagu odhan jiray, oo aan maanta filayo inaan madaxweynaha maanta qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi looma caayo sidii Axmed Siilaanyo loo caayi jiray. Axmed Siilaanyo ayaa 90% ka cay badnaa cayaha lagu odhan jiray. Waxyaabaha la odhan jiray ee Axmed Siilaanyo lagu odhan jiray markaan isbarbar dhigo, Axmed Siilaanyo lagu cay badnaa.